Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idilhaantiinba adeed ba idin salaamaya. Runtii waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo oo ugu horeeyo khudbaddii jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo runtii ku dhaleeceynaya reer galbeedka, sidoo kalena uu taageero u muujiyey reer Qasa iyo guud ahaan reer Falastiin. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan ka hadlona waa arrinta khuseysa Qasa, maadaama dagaal culus uu ka socdo oo runtii dowladdan gacan ku samayska Israa'iilna ay jugo culus ay ka geysatay habeenadii ugu dambeeyey, khaasatan xalay ay ka geysatay. Runtii labada arrimood ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Haddaba intaynaan u gudagelin labadaas arrimood, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horeysay ee soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelina iyo wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan soo galno muuqaalo badan oo xiisa bartaydu kusoo gudbinayana waa kanaalka Carab Media. Haddaba haddii aynu horeysiino khudbaddii uu jeediyey saaka madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo runtii ahayd khudbad weyn oo runtii uu jeediyey bulshaweyntii Turkiga ee markaas Turkiga u dhashay, oo runtii tiradii badnayd soo xaadirta khudbadiisa ayaa ahayd. Runtii waxuu markaas ku dhaleecinayay, sidaynu hore u sheegnay, reer galbeedka iyo dowladdan gacan ku samayska ee Israel gumaadka ay gumaadayaan shacabweynaha reer Falastiin, gaar ahaan bulshaweynta joogta ee ku dhaqan ee Qasa ama reer Qasa. Wuxuu markaasuu sheegay in reer galbeedka markii uu Ruushku soo weeraray dalka Ukraine ay u muujinayeen damqasho ay u damqanayaan bulshaweynta Ukraine, sidoo kalena ay u muujinayeen in laga gardaran yahay Ukraine, oo runtii eedeymaha ugu culusna ay saarayeen dalweynaha Ruushka maadaama uu weerar uu u geystay. Way u ooyeen buu yidhi madaxweyne Erdogan. Reer galbeedka dhaleecaynta uu dhaleecaynayay runtii khudbadaasina ahayd khudbad aad iyo aad u dheereed, balse inagu waxaan kasoo qaadanaynaa qodobadii ugu waaweynaa uu runtii ka hadlay madaxweyne Erdogan, oo ahayd ama iskugu biyo shubanaysay arrinta Falastiin, gaar ahaan arrinta Qasa. Balse markaas wuxuu tilmaamay haddii waxa weeyaan ay ka hadli waayeen reer galbeedku ay ka qoomeyn doonaan waxyaalaha ka yimaada ama natiijada ka soo baxda. Isku dir ay isku dirayaan buu sheegay madaxweyne Erdogan, ama in layska hor keeno ummadda Islaamka iyo ummadda waxa weeyaan Kiristaanka ama Salbiyiinta nimanka la yidhaahdo ama Kiristaanka, in la iska hor keeno, oo runtii dagaalkaasi ay markaasuu sheegayo madaxweyne Erdogan dagaal diimeed inuu markaasu noqdo. Qodobka labaad aan kaga hadlayno oo runtii doonayo clipka inaan raacayo ah arrinta Qasa, arrinta ku gadaaman Qasa, oo runtii duqeymo ay ka socdeen oo jugo culus ay ka dhacayeen magaalada Qasa. Runtii kantaalo kuwii ugu dambeeyey oo uu casrisan ayay la dhacayaan dowladdan gacan ku samayska ee Israa'iil ee Yuhuudda. Ma og tahay daawade in tirada guud ee dhimashada ee reer Qasa ay marayso 8500, oo iminkana ay dhici karto inay ka badnaadaan tiradaasi? Iminka waxay ku dhowdahay waa tiro 10,000. Isla waqti xaadirkan aynu joognana ay iska indhatirayaan reer galbeedka, reer galbeedku ay iska indhatirayaan oo inta badan ay ku celinayaan qiilna ay ka dhiganayaan in dowladda Israa'iil ee ay gacanta gacan ku samayska ay idhaahdeen dowladda Israel waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Hadalladaasi markaas ay ku soo celinayaan. Sidoo kalena dadyowga Falastiin taageersanna arrintaas ayay weydiinayaan, miyaanay xaq u lahayn dowladda Israel inay isdifaacdo? Su-aalaha noocaasa ayay markaas ay weydiinayaan. Jugo culus ayaa waxa weeyaan loo geystay oo kantaalo runtii waxa weeyaan kuwii ugu tirada badnaa ayaa lagu dhuftay magaalada Qasa, oo runtii bulshaweyntuna ay la dhiban tahay. Meel allaale meel ay tagaana waxa weeyaan runtii ay garan laayihiin. Waxaa laga jaray internetkii, waxaa laga jaray biyihii, waxaa laga jaray leydhkii, waxaa laga jaray khadkii ama internetkii baa laga jaray. Yacni waxyaalihii runtii aasaaska u ahaa qofka bini'aadanka oo dhan waa laga jaray, oo inta badan marinka Qasa waxay ka qaadan jireen dowladdan tan gobollada ay gacanta ku hayso Israel ayay leydhka iyo biyuhu iyo internetku uga imanayeen. Marka inta badan waxyaalahaas iminka ma jira oo maalmihii ugu dambeeyey ma helaynin. Marka runtii xaalad ugu adag ayay reer Qasa ay ku jiraan, oo runtii waxa weeyaan xaaladaasay markaas ay la tacaalayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in bulshaweynta reer Qasa iyo dhammaan ummadda reer Falastiin uu Ilaahay uu u gargaaro, oo Ilaahay nasri siiyo, oo Ilaahay guul u siiyo, oo ummadda muslimiinta meel kasta ay ku waxa weeyaan waxleysan yihiin.
Ama ay ku dhiban yihiin uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaaro oo uu quwad uu siiyo oo uu gargaar uu siiyo, si waxa weeyaan guusha ay u gaadhaan, ay nasriga ay waxa weeyaan ay u helaan. Intaasaynu waxa weeye muuqaal kusoo koobaynaa. Haddii muuqaalkaasi uu ku cajabiyey, fadlan like garaa si waxa weeyaan meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.